Sanadihii u dambeeyey aad ayay u shacbaxday oo dad badan ayaa kusoo biiray content creationka. Waxaa macquula adiga daawanaya muuqaalka in aad ku fikiraysid inaad bilowdo inaad muuqaal soo gudbisid oo aad dadka aad wax la wadaagtid. Content creationkuna waa sidaas. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sida aad ku bilaabi kartid content creation ama aad ku noqon kartid hal abuure muuqaalla soo gudbiya ama bulshada wax la wadaaga. Kusoo dhowo channelka, magacaygu waa Gamaandiid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira waxbarashada iyo self developmentiga. Waxaa macquul ah inaad isweydiinaysid faa'iidada uu kuu leeyahay content creationku muxuu yahay. Marka hore, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad dadka bulshada aad la wadaagi kartid ra'yigaaga oo aad haysatid madal aad dad aad wax kula wadaagtid oo fikirkaaga si xor ah aad u cabirtid. Sidoo kale waxaad fursad u helaysaa in aad la wadaagtid bulshada aqoonta aad leedahay oo dadka aad uga faa'iidaysid, ama waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid, ha noqdaan madadaalo, waxbarasho, aqoon kororsi iyo wax walba oo faa'iido laba, in aad dadka aad la wadaagtid ayaad sidoo kale fursad u helaysaa. Sidoo kalena faa'iidada kale ay kuu leedahayna waxaa ka mid ah in aad lacag ka samayn kartid. Waana dabcan waxaan isleeyahay qof walba uu usoo galay ama uu rabaaba inuu usoo galo oo uu ka dhigto meel uu lacag ka sameeyo, markii laga soo tago in uu dadku wax u faa'iideeyo. Midda kale ay faa'iidada kale ay leedahayna waxaa ka mid ah in dadka noloshooda aad saameyn kartid, oo haddaad noqotid qof influencer ah oo bulshada ka dhex tilmaaman oo caan ah oo dadka wax badan la soo kordhiya, waxaa laga yaabaa ama ayba u badan tahay in dad badan aad noloshooda wax ka bedeshid oo sida wanaagsan aad uga bedeshid oo aad saameyn aad ku yeelatid oo dad badan ay wax kaa faa'iidaan. Soo marka saameyntana waa shay muhiima. Faa'iidooyinkaas iyo kuwo kaloo badanba way leedahay content creationka. Haddaba sidee ku bilaabi kartaa waa su-aasha maskaxdaada ka guuxaysa haddaan qiyaaso. Taas waxaa ka horeysa, maxaad u baahan tahay si aad u bilowdid content creation? Content creationka waxay kaaga baahan tahay in aad samaysid marka koowaad in aad la imaadid wixii aad ka hadli lahayd ama wax la yidhahdo niche. Nicheku wuxuu noqon karaa mid waxbarasho oo aad dadka aad wax ku baraysid channelkaaga, mid dalxiis ayuu noqon karaa, reaction ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa review inaad wax ka bixisid iyo waxyaalo badan oo kale. Haddaba topiga aad samayn lahayd oo aad dadka aad la wadaagi lahayd waa inaad doorataa marka koowaad oo uu kuu qeexan yahay oo uu cad yahay. Midka labaad oo lagaaga baahan yahayna waa in aad haysatid qalab aad wax ku duubtid. Qalabkana marka lagu leeyahay ma ahan inaad haysatid kaamirooyin waaweyn iyo mikrofoonno qaali ah. Maadaama aad tahay bilow, waxaad ku bilaabi kartaa waxa ugu yar ee aad haysatid, waana taleefankaada gacanta. Dhalinyarada badanaa sanadkan joogto waxay wada haystaan iPhone. iPhonekaas waa midka ugu fiican ee aad ku bilaabi kartid oo aad kaamira xataa aad uga maarmi kartid. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid waxaa macquula inaad u malaynaysid in kaamira qaali ah lagu duubay, balse waa iPhone 14 Pro Max ayaa lagu duubay muuqaalkan. Intaas waxaa kuu dheer oo aad haddii aad heli kartid kuu fiican microphone aad cod tayala aad kusoo gudbisid. Microphonkana kuwa raqiis ayaa jira oo weliba tayadooda aad ay u sarreyso. $10 kuwa la gada ayaa jirto oo tayadooda sarreyso. Haddii aad heli kartidna microphonekaas ku darso. Sidoo kalena aad heli kartid leer ayaad u baahan tahay si wejigaaga si nadiifa loogu arko, muuqaalkaaga uu tayo u yeesho. Balse microphoneka iyo leerkaba muhiim ma ahan marka koowaad oo waad ka maarmi kartaa. Haddii kaliya aad taleefon haysatid, taleefonkaaga waad kusoo gudbin kartaa. Wax walba meesha ugu hooseysa ayaa laga soo bilaaba. Quality-ga haba hooseeya hadduu rabo, laakiin waxay caddaynaysaa inaad diyaar u tahay inaad wax samaysid oo leer kaliya meel uma fadhiisanaysid. Waxaa macquula xitaa inaad ka faa'iidaysatid cadceedda, xilliga ay cadceedda ay jirto oo iftiinka uu jiro maalintii in aad muuqaalkaaga duubato ayaaba sidoo kale aad samayn kartaa adigoona u baahnayn leer. Waxaa intaas kuu raaca tripodkii aad ku xiri lahayd taleefanka, sababtoo ah gacanta kuma qaban kartid. Waxaa lagaaga rabaa in taleefanka aad iska fogeyso, halkaasoo kale aad dhigtid si fiican lagugu jeedo oo muuqaalkaagana tayo u yeesho. Tripodka asaguna waa raqiis, ma ahan wax qaali ah. $5 qaar lagada ama kaba hooseeya ayaa laga yaabaa inay jiraan. Halka descriptionka hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa dhammaantood. Midka kale oo muhiimka oo lagaaga baahan yahay waa in aad qoratid topicyadii aad ka hadli lahayd. Tusaale, waxaad dooratayba in aad ka hadashid aqoonta ama waxbarashada ama dadka inaad xusoo kordhiso oo yacni aad talooyin aad siisid. Haddaba waa inaad internetka tagtid, aad soo baartid topicyadii aad ka hadli lahayd. Tusaale, sideed waqtigaada aad ku maareyn kartaayoo kale, sideed ku noqon kartaa arday fiican, sideed lacag oga samayn kartaa internetka, sideed waxaas ku samayn kartaa. Waxyaabahaas oo dhan, ideadaas oo dhan waa in aad diyaarsataa markii aad muuqaal samaysanaysid. Midka kaleod u baahan tahayna waa halkii aad soo dhigi lahayd muuqaalada. Xagee dadka aad kula wadaagaysaa muuqaalada contentigaaga? Facebook aa jiro, YouTube ayaa jiro, TikTok, Instagram iyo waxa la midka. Balse marka koowaad waxaad focus ka saartaa keliya hal ama haddii ugu badato labo muuqaalkaaga, ama hal muuqaal oo keliya ayaad soo wada dhigi kartaa kulligood. Muuqaalka YouTube-kaad soo dhigtay, Facebookaagana waad soo dhigi kartaa isla kii asaga ahaa. Intaad ka dhigtid dheerar dheerar Ayaa waxaad soo dhigi kartaa TikTok. Halkii muuqaal ayaana halkaasoo saddex dhagax ayaad ku dishay. Intaas markii aad samaysid, diyaar ayaad u tahay in aad content aad samaysid oo aad soo bilowdid oo aad dadka ama bulshada aad wax la wadaagtid. Haddaba talooyin ayaan ku siinayaa si contentigaagu u noqdo mid tayo leh oo dadkuna ay jeclaadaan. Qodobka koowaad, waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad inaad adiga noqotid ama contentigaagu uu noqdo wax unique ah oo ka duwan dadka kale, adigana aad noqotid qof authentic ah oo aan ahayn fake, dadka markuu hor fadhiya keli ah u matalaya waxa uu sheegaya oo aysan ka muuqaninba ama aanan ku dhaqmaynin. Haddii dadka wax wanaagsan aad u gudbinaysid, waa in adiga shakhsiyadaada ay noqotaa qof wanaagsan oo aad yacni wejigaaga saxda ah aad dadka la hor imaadaa. Wejigaaga saxda markaad dadka la hor imaadid, dad badan ayaa ka heli doona waxyaabaha aad soo gudbisid. Laakiin haddaad fake tahay oo aad waxa aad samaynaysa aysan ka ahayn wax dhab ah, dabcan meel ma gaaraysid. Talada labaadna waxay tahay in aad value-ga ama qiimaha aad xoogga saartid oo aad yacni waxa aad soo gudbinaysid, contentiga aad soo gudbinaysid, waa inuu noqdaa wax qiimo dadka usoo kordhinaya. Su-aasha koowaad ee isweydiinaysid markaad muuqaal samaynaysid waa inay noqotaa: muuqaalkani muxuu u faa'iideynayaa qofka daawanaya ama muxuu ka faa'iidayaa daawadaha? Ha iska soo gudbinin muuqaalka. Ani muuqaalkan waxaan u sameynaya waxay tahay in dadka raba content creator inay noqdaan ama muuqaal sameeye in ay ka faa'iidaan. Haddaba muuqaal walbo aad samaynaysidna waa in aad isweydiiso su-aasha ah: muxuu ka faa'iidayaa qofka muuqaalka? Haddii aadan garanaynin wax laga faa'iidayo, ha sameynan muuqaalkaas, ka soco, mid kala raadi. So marka value-ga ama qiimaha waa in aad xoogga saartaa waxa aad samaynaysid. Talada kalena waxay tahay joogtaynta waxa la yidhaahdo waa in aad ku dadaashid. Bini aadan ayaa tahay, waad caajisi kartaa, waana mashquuli kartaa, oo anigaba kula mid ayaan ahay oo waa caajisaa waana mashquula, balse mar walba isku day in aad joogtaysid waxa aad soo dhigaysid oo ha ka niyad jabin. Talada kalena waxay tahay in si fiican muuqaaladaada aad usoo edit garaysid oo si qurux badan oo qofka daawanaya uusan dabcan ku caajisaynin waa inaad usoo edit garaysaa. Editingkana waa waxa qofka ku haya muuqaalka inuu daawado. Daqiiqadaha ugu horeeya, 15 sekinka ugu horeeya ilaa 30-ka sekin ee ugu horeysa, waa halka ugu muhiimsan ee qofka muuqaalka uu ka qiimeynayo. Intaasna ku dadaal in aad qurxisid 30-ka sekin ee ugu horeysa. Talada xigtana waxay tahay in bulshadaada aad la falgashid, dadka kugu xiran aad dabcan xiriir fiican aad la samaysatid. Waa in commentiyadooda aad ka jawaabtid, waa in su-aalo aad dhahdid hal weydiiyo, su-aalahaasna aad uga jawaabtid. Yacni xiriirka adiga iyo daawadahaad in ka dhexeeyo mar walbo ha noqdo mid wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay sideed aad ku noqon kartaa professional content creator, ama sideed oga soo bilaabi kartaa, aad oga soo bixi kartaa halkii hoose ee aad kasoo bilowday ood ku noqon kartaa professional. Marka koowaade waa in aad ku dadaashaa waxa la yidhaahdo storytellingka. Waa inaad ku dadaashaa storytellingka, waa in sheeka gudbintaada ay wax iska bedelaan intii aad soo dhisaysay oo dhan. Waa in mar walba ay improve gareysmataa ama aad yacni sare u qaadaa sheeka tabintaada oo dadka yacni qof wax usoo gudbin kara si dhaqso ah oo fahamsiin kara aad noqotid. Marka sheeka gudbintaada waa inaad ku dadaashid mar walba. Sidoo kalena waa in editingkaaga aad ku dadaashaa asagana in uu qurux badnaado oo professional uu noqdo. Markii hore ee beginnerka ahayd waxaad isticmaalaysay softwareada freega ah sida CapCut-ka, Filmora iyo sidoo kaleba Canva iyo wax lamidka ah ee wax lagu edit garay ee freega ah. Balse markii aad rabtid inaad professional noqotid, waa inaad software waaweyn aad isticmaashid sida Adobe Premiere Pro iyo kuwo kale oo professional oo badanba. Haddaba adiga ayaa isbari karta waxyaabahaas oo dhan, online ayaadna ka baran kartaa. Midda xigtana waxay tahay markii aad ka soo baxdid beginnerkii oo aad channelkaaga soo dhistid, in aad lacag ka samayn kartid channelkaaga. YouTube-ka xayeysiintiisa ayaad lacag ka samayn kartaa. Kow, waxaad lacag ka samayn kartaa in ganacsato ay ku dhahaan wax noo xayeysii, ama kambaniyo ay ku siiyaan dhiilal aad wax u xayeysiisid oo lacagna ay ku siiyaan. Waxaa kaloo samayn kartaa, YouTube-ka wuxuu leeyahay qayb shop ah oo wax laga iibsan karo ood kusoo gudbin kartid serviceyo ama productyo, halka baraha bulshada oo kalena si lamid ah asagana aad wax kusoo gudbin kartid oo aad wax ku iibin kartid oo lagaaga gadan karo oo lacagna aad ka samayn kartid dabcan. Talada kalena waxay tahay oo professional ku noqon kartid in aad la collaborate garaysid ama aad dabcan aad la wada shaqayn la samaysid dad aad wax ka faa'iidaysid, haba noqdaan kuwa kaa caansan. Haddaba aan u imaana marka caqabadaha ay leedahay iyo sida aad uga hortagi kartid oo dabcan aad ku xallin kartid. Caqabado wax aanan lahayn ma jiraan adduunkan, nolosha oo dhan ayaa caqabado miirana. Haddaba content creationka caqabadihiisa waxaa ka mid ah in mararka qaar ay kaa dhammaadaanba ay dhihiradii ama waxyaabihii muuqaalka aad ka samayn lahayd, fikradihii inay kaa dhammaadaan. Waxaad samayn kartaa mar walbo internetka inaad wax ka baarto isku day, halkaas ayaad mar walbo ka heli kartaa fikrado. Si la mid ah fikrad haddii kugu soo dhacda adigoo iska socda, meel iska jooga, in aad qorto ku dadaal oo ha iloobin ee qor. Taleefankaada ku qor ama warqad ku qor iyo qalin ama buug ku qor, meel uun ku qor. Dadkaaga kugu xiran ama bulshada weydii fikrado ay ayaga rabaan in dabcan muuqaalo looga soo sameeyo laftirkooda.
Waxaad ka faa'iidaysaa fikrado. Caqabadda labaadna waxay tahay negative comments. Commentiyada xunxun ee ku niyad jibinaya ama qaarkood aflagaado ay yihiin aad ayay u badan yihiin oo ma weynaysid oo waa qasab inay kaa hor imaadaan. Haddaba waxyaabaha negative-ka ah oo dhan ee laguu soo qorayo dheg jalaq ha u siinin, hana ku mashquulin ee hore uga socdo. Caqabadda saddexaadna waxay tahay waxa la yidhaahdo in korriimadaada ay yaraato ama channelkaaga inuu koro, subscribe badan inaad yeelatid, ama luuqadda dhalinyarada aan ku hadalno oo ah inay kuu kala kacdaba in ay aad u adakaato ayaa laga yaabaa. Waana sax oo mar walbo wax sahlan maaha content creationka oo dhaqso inay kuu kala kacdo macquul ma aha haddaysan ahayn yacni wax kuu qornaa adiga oo nasiibkaaga ah ama calaf waxaad u lahayd, kaama celin karno. Balse sida guud mar walba way iska caqabado badan tahay oo dhaqso inay ku kala kacdo way adkaanaysaa. Balse ha iloobin, wax walba oo fiican ama guusha waqti bay qaadataa in la gaaro. Soo marka wax overnight iska imaanayo way iska yaryihiin. Haddaba ha niyad jabin oo mar walbo joogtay waxa aad samaynaysid, guushana way imaan doontaa. Haddaba haddii aad ka fikiraysay inaad noqoto content creator, maanta waa maalintii aad bilaabi lahayd. Ha ka labalabaynin, muhiimaddu waa in aad bilowdaa waxa aad rabtid inaad samaysid. Mar kastana bilowga wuu adag yahay, balse waa laga gudbayaa. Haddaba content creationka waa wax muhiim ah oo naftaadana anfacayo, dad badanna aad ku saameyn kartid oo dabcan aad wax badan aad uga faa'iideyn kartid, waana hubaa inaadan ku khasaari doonin. Haddaba maanta kusoo biir content creationka, waxaana kuu rajeynayaa guul. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii halkan aad soo gaartay, channelka follow dheh, muuqaalkana like saar si aad muuqaaladan iyo kuwo kaloo badanba aad u heshid. Asxaabtaada rabta in content creationka kusoo biiraan nala wadaag. Intaan ku kulmayna muuqaalka midka xigana, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, nasiib wacan.